Waa habeen Khamiisa, 29-ka bisha koowaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: xagguu marayaa shirka ergada ka kala socota dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Maxkamadda Gobolka Banaadir oo tuurtay warqadii soo qabashada ee madaxweynaha Jubbaland. Taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta la bedelay. Arrimihii dhulka laisku haystay Muqdisho dib ayay u soo noqdeen. Ciidanka gobolka Togdheer oo soo qabtay eedaysana xaaskiisa toorri ku dilay. Somaliland oo Jabuuti si adag ula hadashay. Puntland waxay beenisay inay dad u dhinteen biyo la'aan. Hooyo eedeynaysa maamulka isbitaalka Hargeysa. Galbeedka Wajeer dhulkii waa coos la'aan, dadkiina xoolahoodii inta ba'an way la'aanayaan. Aan ku bilaabay shirkii iyo kulimadii u dhexeeyey ergada ka kala socota dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maalinkii labaad mar kale maanta Muqdisho loo fadhiistay. Qodobada lagu heshiiyey ilaa hadda waxaa ka mid ah in kulanka halka uu ka dhacayo, waa 1-da Febraayo, gogashii madaxweynaha uu martiqaadaye, ay noqoto gudaha xayndaabka Xalane, walow hoteelka ama goobta lagu shirayo aanan la sheegin. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in wafdiga ka kala imanaya Jubbaland iyo Puntland ay ciidanka ammaankooda ah la imaadaan iyagu. Waxyaabaha maanta laga shirayo oo ilaa caawa laga warsugayo waxaa ka mid ah habmaamuuska, brotokoolka iyo qodobada in shirkaasi soo socda looga dooda ay tahay. Haddii caawa la isla garto oo labada dhinac, waa Golaha Mustaqbalka iyo ergada matalaysa dowladda federaalka, qodobada dhiman, waxaa markaasi soo baxaya in rajadu ay tahay mid fiican oo kulanka weyn uu u dhici doono sidii loogu talagalay. Waa hagaag. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta warqad ay soo saartay waxay ku tuurtay oo gebi ahaanba ay ku xirtay galkii dacwaddii ka dhanka ahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo sanad iyo 2 bilood ka hor ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Balse warqadda maanta soo baxday su'aalo badan ayaa dul hogeynaya. Waa midda koowaade, dad badan ayaa aaminsan markii horeba maxkamadda gobolka Banaadir go'aan iyada ay leedahay inaysan ku eedaynin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, in gacan siyaasad ah ay ku jirtay. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa kalsoonida iyo ammaanada lagu qabi karo garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya, laba jeerna xilka ciidanka soo qabtay, ayaa maanta shaqada laga bedelay. Taliyo cusub ayaa la magacaabay, kana tirsanaa saraakiisha ugu sarraysa hoggaanka militariga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf in la bedelo waxay kusoo beegmaysaa xilli militariga Soomaaliya guuldarrooyin badan uu kala kulmayo goobaha dagaalka, meelo badanna ay ka soo baxeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Dagaalka Shabaabna u muuqday inta badan mid istaagay oo Shabaabka aanan la weeraraynin. Waa hagaag, arrimihii dhulka iyo cagafyadii dadka burburinay guryahoodii ayaa dib u soo noqday. Maanta garoonka Minishibio ayaa laisku laayay. Bal aan daawanno jawiga siduu ahaa. Dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, mid ka mid a eedeymaha ugu culus ee lagu eedeynayo waa in dhulkii dadweynaha ee dowladdu ay lahayd ay ganacsato ka iibinayso. Waa hagaag, gobolka Togdheer ciidanka amniga ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane loo haysto inuu xaaskiisa toorri ku dilay.
Waxa uu gurigiisii uu deganaa ku dilay xaaskiisii marxuumaddii la odhan jiray Kaltuun Cali Cabdi, isagoo u adeegsaday toorey, ka bacdina fakaday. Howlgalka ciidanka boliisku qaadeen ka bacdi waxaa lagu soo guulaystay dacwaysanahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marxuumaddaasi waxa ay ku geeriyootay gurigii ay ku noolayd gudihiisa. Baadhistu way socotaa sababta keentay dilka degdega ee toorida loo isticmaalay toorida. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa intii naga gacan siisay. Waa mahadsantiin baan leenahay.
Somaliland maalmahanba intii Israa'iil ay aqoonsatay weeraro afka ah ayay ku qaadaysay meelo kala duwan. Bal aan dhegaysanno wasiirka madaxtooyada oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Jabuuti.
Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Iyagaa xidhiirkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo, maxaan ku dhahdaay, Soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado, iyagaa maxaanku dhahdaa, diyaaraddii dadkii raacayay diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegi. Cuqdad iyo xumaan, cuqdad iyo xumaan ha ku kala dhex abuurin dadka walaalaha ah ee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Boorame iyo Berbera iyo Laascaanood kala degan. Waa dad walaalo ah, is ah, isjecel, kala ganacsada, isdhex socda. Cimrigaagu waa tegay, xumaanaha ku sagootiye.
Aan Puntland tagno. Shalay waxaa jiray gobolka Mudug in la sheegay dad oon iyo haraad u dhintay, balse Puntland waa ay beenisay inay jiraan dad biyo la'aan u dhintay.
Dadka baraha bulshada la wareegaya in degmada Jariiban ee gobolka Mudug ay ku dhinteen 7 qof, arrintaas waa war been ah, waan waxba ka jirin. Degmada Jariibanna waa degmo weyn. 7dii sano ugu dambeysana wax ka badan dhowr iyo 20 ceel baa laga qoday, oo ah ceelal gaagaaban iyo ceelal dhaadheer intaba. Dhanka biyahana horumar fiican baa laga sameeyey marka loo eego 2017kii iyo abaari dhici jiray siday ahayd iyo maanta siday tahay, aad bay u kala fog tahay. Runtii waxaana uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo. Si gaarana waxaan mahad ugu celinaynaa guddiga Wadaagsin oo runtii qeybta horumarinta biyaha si gaara noogala shaqeeyey.
Aan ku noqonna Hargeysa. Hooyo maalmahanba warbaahinta la hadlaysay ayaa mar kale ku celisay eedeen culus ee ay u jeedinayso maamulka isbitaalka Hargeysa.
Dhakhtarkaa weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaataya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay, oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibana ay yidhaahdeen maanta siday u hadlaan. War Ilaahay ha laga baqo oo ni maanta maxay xoogga haysataan maanta, berrito haysan maysaan, berrito haysan maysaan.
Haatan aan xaggaa iyo Wajeer aadno. Abaaro culus ayaa dhul badan oo Soomaalida ah ka jira. Gobolka Waqooyiga Bari ayaa ka mid ah. Xaaladdu waa mid adag, baad iyo biyowa reer miyigu way la'yihiin.
Annagu waxaan rabnaa qof haddaas dhinto waxaan ku dhaqanna berga ma hayn, oon i rafaad. Ilmaha iskuulka waxay loo kariyo waa la waay, ilmihii waa naga ba'een, oon i gaajo iyo dhusuq waa rafaadsannaha. Annagu waa rafaadsannaha, inay noola dadaalaan rabnaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.